Munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay isbitaalka Dr. Sumeyd ee hoostaga jaamacadda Simad ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, madax ka socotay hay'adda Direct Aid, maamulka isbitaalka Dr. Sumeyd, dhakhaatiir, mas'uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Simad iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Agaasimaha guud ee isbitaalka Dr. Sumeyd, Maxamed Xuseen Ashraf, ayaa ka sheekeeyey baahida loo qabay 3 sano ka hor aasaaska isbitaalkan.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii saddexaad ee Doctor Sumait Hospital oo ku aadan maanta oo ay taariikhda ahayd 22-ka bisha January. Maanta oo kaleeto 2019-kii ayaa isbitaalka la asaasay. Wakhtiyo kala duwan oo isbitaalka soo maray, waxaana sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-da noo ahaa sanad aad u xusuus badan, sida injineerka hore u sheegay. Isbitaalka adeegyo caafimaad oo kala duwan oo bixiyaa, laakiin adduunka xanuun hadda kusoo kordhayo waxaa jiray labadii sano u dambeysay ka socday oo COVID-19 la yidhaahdo. Xanuunkaas inuu isbitaalka u bareero oo uu ka shaqeeyo waxay ahayd go'aan aad u adag. Madaxda jaamacadda oo ugu horeeya guddoomiye Daahir iyo maamulka isbitaalka waxaa waaye go'aan adag inay qaataan ay ahayd oo geesinimo leh, lana wada bogaadiyey.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka, siyaasiyiinta iyo xubnihii kale ee madasha ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka 3 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo qiimo badan ka timid qalbiga oo aan leeyahay hambalyo, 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 sanad guuro wacan. Runtii in 3 sano oo isxigxiga loo adeego bulshada Soomaaliyeed xilli aad u adkaa, sida la sheegay COVID-19 oo ahaa xilliyada ugu adkeyd oo isbitaalka Doctor Sumeyd uu furnaa.
Aad ayaan macnaha bahda caafimaadka oo isbitaalka oo colleagueskayga ah uga maaragtay mahadcelinaya shaqada fiican ay qabteen, gaar ahaan shaqada ay COVID-ka ka qabteen. Waad dareemi kartaan, waa isbitaalka markii laga rabay isbitaallada dowladda keligii soo volunteer gareeyey oo dhahay: "Annaga waxaan rabnaa isbitaalka shaqadii uu wado dhan in la joojiyo oo shaqadan aan ka qayb qaadano," leanna waxay fahmeen baahida loo qabo iyo agabka ay hayaan.
Mas-uuliyadaa qaadaysaa, isbitaalaa furanaysaa, albaabaa furaysaa, dadaa daaweynaysaa. Inaa horta kow awooddeeda leedahay, labo inaa isku daydo. Runtii dadaalkaas tirada badan lee la muujinaya meelahaasaan aniga ka toostoosin lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa bahda caafimaadka iyo gaar ahaan Doctor Sumait Hospital.
Oo aan ugu hambaliyeeyo saaxiibaday ka howlgala isbitaalka Doctor Sumait shaqada quruxda badan oo aadka u adkayd ee lasoo maray ee lasoo qabtay, isbitaalkuna uu soo qabtay 3dii sane ee maxaa la ugu dambeysay, annagana aan aad u wada shaqaynay xilligii koroonaha ee 2020-kii aakhirkiisii 2021. Runtii isbitaalka Doctor Sumait wuxuu annaga inoogu fadhiyaa isbitaallada public-ga ah gaar ahaan iyo wasaaradda caafimaadka guud ahaan meel gaar ah oo xasuus gaara nagu leh.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Carab, ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray isbitaalkan iyo weliba waxyaabaha uu hiigsanayo.
Si markaa aan horey ugu sii soconno, annagoo kaashanayna hay'adda Direct Aid, waxaan go'aansanay in isbitaal weyn oo isbitaal guud ah oo ilaa 300 oo sariirood deeqa oo dhammaan departmentiyada iyo takhasuska asaasiga u ah dadka Soomaaliyeed iyo waddan gaar ahaan gobolkan ku noolba inaan soo kordhino. Waxaa barbar socon doona, insha Allahu tacaala, inaan tababarno dhakhaatiirta ka soo qalinjabin doonta kulliyadda caafimaadka jaamacadda Simad in takhasusaadkaas ay helaan, dhakhaatiirta kale oo khibradda lehna dalka laga soo shaqaalaysiiyo, wixii aan dalka aan laga heli karana inaan dibadda ka raadino, insha Allahu tacaala, si mar walbaba baahida isbitaalkaas iyo baahida bukaanka Soomaaliyeed uu qababa loola jawaabo. Xafladdan marka waxaa loo qabtay saddex ujeedo. Ujeedada koowaad waxay ahayd dhakhaatiirta Dr. Sumait Hospital Iyo qof kastoo Doctor Sumait Hospital garab galay oo caawiyey in la abaalmariyo, lana yidhaahdo waa mahadsantihiin, bulshadiina ayaad shaqo fiican u qabateen ayaa ugu muhiimsan. Lana sii dhiirigeliyo dhaqaalaha dhammaan shaqaalaha jaamacadda Simad oo dee abaalmarinaha sanadkanna la joogteeyo.
Agaasimaha hay'adda Direct Aid xafiiskeeda Soomaaliya, Xasan Badawi, ayaa sheegay in isbitaalka Dr. Sumait uu wax weyn ka qabtay la tacaalidda dadkii uu soo ritay xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19.
Markii ay timid mushkiladii coronaviruska, markuu yimid shaqooyinkiisii kale oo idil wuu joojiyey, dadaalkiisii iyo xooggii ciidankii uu haystay iyo maxaanku rahday kaadirkii aqoonta lahaa ee uu haystay iyo qalabkii uu haystay intoo idil wuxuu u jiheeyey samata bixinta shacabka Soomaaliyeed in COVID-19-ka laga badbaadiyo ayuu u joojiyey.
Gabagabadii munaasabadda waxaa lagu abaalmariyey 14 qof oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Dr. Sumait oo shaqo wanaagsan ka qabtay sanadkii lasoo dhaafay isbitaalka, iyo qaar ka mid ah maamulka isbitaalada dowladda ee wada shaqaynta ay la lahaayeen. Maxamed Iidla, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.